Kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka arooryadii hore u dareeray tukashada salaada ciidda Carafo, waxaana dadweynuhu ay ku tukanayeen masaajidada iyo goobaha kala duwan ee loogu talagalay in salaada lagu tukado. Dadka ugu tirada badan ee magaalada Berbera ku dhaqanaya waxay ku tukanayeen garoon ku yaala dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera, waxaana salaadaasi dadweynaha kala qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale culimada kala duwan oo iyagu halkaasi takbiirta ka akhriyay ka hor intii aan salaada la gelin. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo halkaasi khudbada ka jeediyey ayaa dadweynaha Alle uga baryey sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Berbera oo iyagu ka warramay fadliga ay ciidani leedahay.
Ilamaa iyo markaa saddexdaa maalmood ee laydhaa ayaamu tashriiqa waa udxada, waa la qalaya. Qofka maanta ka gaadhsiin kari waaya ee sayladda qaali uga cabsada ee jeebkiisa maanta ay soo geli weydaa, barri buu qalayaa oo saa dambuu qalayaa oo intaasoo maalmoodee saddexdaa buu qalayaa. Kii uu doono udxadii waa u socotaa, ma aha istaagi mayso. Laga bilaabo ciiddaa aynu ka baxna bay ku bilaabmaysaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maariyihii hore dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha u soo jeediyey in laysa saamaxo, sidoo kalena maalmahan oo kale ee kheyr kale laga faa'iidaysto.
Soo koobayaa, waxaan leeyahay waalidiinta, waar carruurteennii iyo dhalinteennii waa laynala weheliyaa, cid baa inala wehelisaa, waa laynala maamulaa. Waar ubadka waa barbaar, waa midhihii aynu lahayn ee lagu tabcayey ee aynu doonaynay inaynu goosanno. Midhaheenna beerta haddaan la xanaanin oon la ilaalin oon hareeraha oo aan waxa cunaya aan laga buufinin oo aan dadka ay raacayaan iyo dadka ay la nool yihiinba aan laga warhaynin, beertaa si fiican hodhow goosan mayno. Ubadkeenna Ilaahay ubadka inoo barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Berbera. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka iyo degmadaba, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddan kale waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisaba waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhallinyarada reer Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kula dardaarmay in guud ahaanba nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo kalena laga warhayo dhallinyarada iyagu badda imanaya munaasabadan awgeed.
Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolka Saaxil u soo diray, Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idinla dhammaantiin ciid mubaarak, ciidda ciiddeedana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Salaantaa kadib, horta waxa weeye maanta waa maalintii ciiddii. Sida la sheegay, waxa weeye badda waxaa yimaadaa dalxiisayaasha aynu hore u ogeyne gobollada ka imanaya, kuwaasoo inta badan innagu mas-uuliyad gaara reer Berbera ahaan, reer Saaxil ahaan inaga saaran yihiin, maadaama ay marti inoo yihiin, in aynu nabadgelyadooda intaynu ka qaban karna ilaalinno. Maalmahan waxaa la dareemayaa waxoogay in, maxaanku dhahday, mashaariic lagu furay buuraha, in mashaariic lagu furay oo buurihii la kala sheeganayo. Taasi waxaan leenahay buurta dawladdaa leh, nabadgelyaduna danta ayay u tahay. Qofka wax ka soo qaadanaya, dhagax ka soo qaadanayaana, awalba ninka joogee Ilaahay dejiyey ayuunbaa dadka ku nool unbaa ka soo iibsan jiray oo, maxaan ku dhaha, baabuurta tagta soo rari jirtay. Maaha, maxaanku idhahda, wax cid gaara la siiyey oo cid gaara loo calaamadayna ma jirto. Nabadgelyadaasi danbay inoo tahay dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay inaannu si wada jira aan uga wada shaqaysano, nabadgelyada inagu wada ilaashanno.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan, gudayo dabeedba. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha islaamka. Waxa aan gaar ahaan u salaamayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarig. Ilaahay baa mahadle. Ka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid. Waxaan salaamayaa marwadeyda Liila Cabdisaleebaan iyo faamiligeeda. Waxaan salaamayaa bulshaweynta heer Berbera siga fiican ku iiday.
Ku bilaabaya magacayga Cismaan Jaamac Maxamed. Waxaan salaamayaa ciidan Ciidul Udxa awgeed muslimiinta ku nool adduunka dacalladiisa oo dhan.
Waxaan magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Salebaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhirig. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka.
Meel kastoo ay joogaan, intay garanaysay intaanay garanaynin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Axmed Cali. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, golayaasha qaranka.
Ciidda maalmihii ayaamaha ugu weyna fadliga Ilaahay hanugu anfacalaya. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Cid kastoo muuqayga iyo maankayga garanaysa oon salaamaya. Waxaan kale oon salaamayaa faamligayga oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Kale waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, labadeeda waalid, xaaskayga iyo dhammaan intay garanaysa iyo intaan garanayo.
Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya in ciidani si nabadgelyaha looga ciiday deegaanada kala duwan iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaana uu jawigu guud ahaanba u ahaa maalin ciideed, iyadoo dadkuna ay isku salaamayeen salaamo loogu talagalay munaasabadda ciidda oo ay ka mid ahaayeen "Ciid mubaarak maca ciideyn". Waxaa dadka wejiyadooda ka muuqatay farxad aad u badan iyo reynreyn ay munaasabadan ugu dabaaldegayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.